Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii sala walaale dhammaantiin meelaba adduunka aad ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta walaashan waxaa idiin sidaa casho ayaan karsan doonaa insha Allah. Marka siyaabihii aa u sameeyay iladada saxaabteedii qaaliga ah. Inta waxaan ku haysanaa basal oo si warwareeg aan usoo jaray. Intana toon ayaan ku haystaa aan soo tumay. Intana waxaan ku haystaa karooto oo sidan oo dhuubdhuubka aan usoo jarjaray. Intana waxaan ku haystaa sacfaraan. Intana waxaan ku haystaa baradho, iyadana sidaas ayaan usoo jarjaray. Intana basal caadi oo si yaryar usoo jarjaray waaye. Intana digaag ayaan ku haysanaa. Intana waxaan kusoo qasay sabiib ayaan kusoo qasay oo qasmaya, wax yar kuwaan sugeynaa. Intana waxaan ku haystaa xawaashi isku jira waaye. Adi digaagan ku darsanaya. Intana waxaan ku haystaa garoor mise yoqar saa u taqaanid. Intana maradiya ayaan ku haystaa iyo qorfe, saliid, bariis. Midkaan basmati ah waaye. Marka tusina sidaa u sameysanayo kulli insha Allah waan diyaarsanaynaa. Koodii digaag waxaan sameynaa foornada ku karinaya. Koodii iyadan sii qasanaya, wax yarka waan sii qasaya. Intii oo bariiskan sii dalacnaya ayay ii qasnaanaysaa, kadib foornadan gelinaya insha Allah. Waan qasanaynaa. Waxaan ku daraa wax yaroo toona, hal qaando. Waxaan ku darayaa garoorka. Saddex qaando waaye. Waxaan ku darayaa mardiya. Waxaan ku darayaa kale hal qaando saliid ah. Kadib bas waan isdhex gelinayaa. Waxaan kaloo kusoo darayaa xawaashka. Hal qaando. Kadib waan isdhex gelinayaa. Wax kaleeto ma dhinno. Gacantaan gelaya. Haddaa war waqti dheer aa haysatid, waxaa sameyn kartaa ilaa hal saac ayaad ku hayn kartaa, oo intaasaan iskugu qastid meel ayaad farinjeerkaas sii gashanaysaa. Waxaan ku dhahay si fiican ay dhadhanaankii wixii dhan isku dhex gelayaan. Kadib foornadaada leeba gashanaysaa markaas. Bas aniga hadda wax badan ma hayso waqti dheer. Bas waxaan sameyn inta bariiskan karsanaya la isku isdhex gasho sugaa insha Allah. Inta dabka saas waxaan ku shubaa karootada. Waxaan saliidan kusoo shubay. Waxyarkaa soo shiilmo. Waa Soo guraya, way bislaatay. Sidaas leen raba inay noqoto. Waan kasoo guraya, haddana basashaan ku xijinaa insha Allah. Haddana waxaan kusoo shubayaa basasha. Iyadana wax yar len shiilaa, badan marabo. Haddana way bislaatay, iyadana waan kasoo gurayaa. Intaas leen ka rabaa, wax badan ka raba. Saasa usoo dhameynaa insha Allah. Bardhadaan ku xijinaa markaas. Haddana bardhada wax yaroo sacfaraana ku daraya. Isagaa hal qaando leh, hal qaando waan ku wada daray. Waan ku qasaya si fiican, isku gargaarsiinaya. Haddana isku qasay, waan ku shubaale. Halkaas soo bislaatay insha Allah sugeena. Haddana waa soo bislaatay, iyadana waa kasoo bixinaya. Kadib bariiskan dalacan doona insha Allah. Sabiibkan waxaan kasoo miir biyaha waa ku shubaya. Kasoo shiilmo wax yarka kadib aan kasoo bixina asigana. Isagana wuu bislaaday, waan kasoo gurayaa. Sidaas inuu noqdo wax yarka soo shiilmo kasaya kalarkiis markaas wax yarkaas isku bedelo ayaa ka gurinaysaa, yoona kaa gubanin. Bas waan kasoo gura insha Allah isigana. Aks kulli aan soo sameeyey, bariiskan dalcanayna insha Allah. Digsiga saliid kusoo shubanaya, intaasaan ku shubay. Kadib basasha iyo toontaan kusoo shubaya. Soo shiilmay, waxaa kusoo darayaa maraq diyaar ayaan kusoo darayaa iyo qorfe. Qiyaasta waa xaggaada intaa jeceshahay dhanaanka. Waxaa kusoo darayaa qorfe. Intaas. Markana bariiska waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Qiyaasta intaad doontid bariiska adiga xaggaaga waaye. Ani alaasaan kusoo shubtay ilaa adii 4 bakeeri intaa jeceshahay, 3 bakeeri, 2 bakeeri, wixii rabtid ayaad karsan kartaa. Marka inta ani karsada hadaad jecla waa iska yareyn kartaa insha Allah. Isku walaaqi, dabka u dheereyne, si fiican aad u walaaqi, isku walaaqi, isku walaaqi, si fiican ha u kululaado, ha u shiilmo. Markaas lee biyeynaysaa. Walaaqa ku joojin, si fiican walaaqayo kaa gubanay salka hoose, si fiican la isku dhex geli, salka hoose siyo kaa gubanay, basaas la walaaq. Marka si fiican saas u walaaqmo oo u kululaado, biyo kulula dabka ii saaran, waan soo biyeynaa insha Allah. Waan soo biyeynaya. Waxyar inuu kusoo kormarla, waxyar ma lahayn. Waad joojinaysaa, waad walaaqi walaaqi, si fiican isku dhexgeline. Kadib haddana wixii ka biyaha hadduu ka dhinaado camal ku dareele.
Hadduu la ekaadana waa okay. Geesahaas ugu soo celceli, markaas saaran salka hoostaas uwalaa, geesahaas saas umarmarsii. Waxaan ku dhahay meelaha kaaga dhigin. Hadda wax yariisaan ku kordhinaya micnahan intaas le wax yarkaas inuu kasoo kormar le la rabaa. Kadib waa daboole, daboolkiisa u dhiibay. Waxaan ku tartiibtiisa u soo karo insha Allah. Waxaan sameynaa aluminium ayaan saarayaa, aluminiumkana saaraya. Kadib aan daboolaa insha Allah, aan daboolayaa. Sasa u saare geeskan oo duleelka uu ku leeyahay, saas aa ka bujinaysaa bas. Haarida geeskiisa kasoo baxay. Markaas si aad bujinin wadi dhinac kale ku baxaya, marka ma fiicna. Marka saas geeskaas weli aluminiumka ku yar saa wareejinaya. Markasa geesana ka duleelina oo ku aadan yahay dhag, maasha Allah. Dabka u gaabinaya, meesha ugu dambeysaan geenaya, tartiibtiis insha Allah usoo bislaado. Markas maasha Allah. Inta kusoo shubaa digaagii, fooradan gelinayna insha Allah. Meeshiisa dhan waa marmarinee, waxaa kareebin, saa isku dhalaalayo. Foornada gelina insha Allah. Markaa uu soo bislaada kulli insha Allah isku soo laaban doonaa. Waa soo bislaa bariiska, waan fiirinayna insha Allah. Maasha Allah, wuu bislaaday. Bas waxaan sugeynaa insha Allah chickenkaa sugeynaa insha Allah inta kusoo bislaanayo. Kana dabka waan ka dabinaa, iska sii daboolaa insha Allah.
Waa kana saxaabee, bariiskeena sidaas ayuu nooga soo baxay quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah. Chickenkii, sabiibkii, wixii dubayna korkaa kasoo saarsaaray. Marka tijaabe insha Allah, waxaan rajeynaa inaad ka bogan doontaan, aad ka faa'iideysan doontaan. Yaa maasha Allah, soo maahan? Waa cashiiro aada u fudud, aadna dhib badnayn waaye. Tijaabe insha Allah. Afur wanaagsan, anagana haddaan afureynaa. Marka bur iyo sambuus iyo waxaa iska dubanay, waxaan iska bilaabnay, kadib bariiskeena ku cashiinayna insha Allah. Marka waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan asxaabe. Markase afur wanaagsan insha Allah. Dadka heshaan subscribe igu samee, like iyo sara commentina soo yiri. Waxaan isku guna insha Allah videoga in video dambe dib kulmi doono. Maca asalaama.